Muuqaalkani waxa uu xujo ku yahay qof kasta oo reer SSC ah. Shuhadada halkan kasoo muuqan doonta iyo reer SSC na aqoon fiican ayay isku leeyihiin. Raggani dhammaantood waxay u gadgalaan Laascaanood iyo guud ahaan SSC inay noqoto deegaan iyo dhul taladeeda iyo mulkiyadeedaba ay leeyihiin dadkii Ilaahay ku abuuray ee ku beeray. Laascaanood maanta waa xor. Sababta ay ku xoroodayna waa dhiigga shuhadadan idiin muuqda iyo nafurnimadii ay dadkooda iyo deegaankooda u sameeyeen. Ilaahay ha u naxariista Taliya Afgaab wuxuu horey u sheegay Laascaanood inay dhiig ku xoroobayso, wayna dhawowday taasi oo maanta Laascaanood waa xor kadib markii wiilal iyo hablo badan oo la jeclaa la waayey ayna u godgalaan iyagoo u dagaalamaya Laascaanood inay xor u noqoto taladooda, magaalooyinka asaageed ahna la tartanto waxna la qaybsato. Intii halganka ku shahiiday qof kasta oo ka mid ah wuxuu ka tegay ehel iyo asxaab jecleyd inuu sii noolaado, laakiin mid kasta oo shuhadada ka mid ah wuxuu go'aansaday intii darxumo loo dhiman lahaa in geesinimo loo dhinto. Geesiyadaa godgalay dhimashadooda midhaha laga dhaxlay waxaa kow ka ah in maanta Laascaanood iyo guud ahaan SSC ba taladooda ay gacanta ugu jirto isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo indheergaradka bulshada SSC, waana midda ay u dhinteen una dhaawacmeen boqolaal qof oo reer SSC iyo walaalahood ah. Haddaysan iyagu naftooda inoo hibayn lahaynna maanta halka aynu joogno ma aynaan joognin. Muuqaalkan waxaan u sameeyey bulshada SSC, gaar ahaan dhalinyaradu, inay ogsoonaadaan kuna baraarugsanaadaan intii inaga shahiiday hadafkay lahaayeen weli ma aynaan xaqiijin, intii inaga dhaawacantay ee naafoodana innaga ayay ina soo eegayaan inagana sugayaan halganka inta hadha inaynu dhammaystirno. Sidaasi daraaddeed waa inaynan halganka ina sugaya kaga mashquulin doodo yaryar oo madhalaysa, kuwaasoo colaadda iyo nabadda toona aan waxba ka tarayn. Shuhadada waxaynu ugu hiilin karnaa oo keliya hadafka ay u dhintaan inaynu xaqiijino, dadkeena iyo deegaankeenana nidaam iyo kala dambeyn u samayno. Xujo ayuu kugu yahay muuqaalkani, fadlan isa sii dhaafi oo sii share garee si uu dad badan u gaadho. Waadna mahadsantihiin. Una soo duceeya intii halganka ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba.